أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 91aad, Suuratu Huud. Ilahay wuxuu yidhi subxaan, waana aayadda 41aad. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Waxaan ku dhex jiray qisadii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Markii noogu dambaysay aayaddii waxay ahayd, Ilaahay markuu amarkiisii keenay, xataa idaa jaa amrunaa, amarkeennii markuu yimi, وفار التنور, calaamadii Nebi Nuux la siiyey oo ahayd tanaarka in biyo ka soo baxaan, calaamadiina biyihii ay soo daysay oo tanuurkii uu biyo keenay. وفار ay جاش التنور, tanuurkiina ay biyi kasoo fudfud yidhaahdeen. قلنا waxaan ku nidhi: احمل qaad, فيها ay في السفينة, doonida waxaad ku qaadaa, من كل زوجين, labadii zawj oo la arkaba, laba iyo dhadig waxaa kaga qaadaa, اثنين labo, ama من كل dadka khalqiga ah mee ama dhammaantood, زوجين qaad, اثنين oo laba weeye. Taas waxa weeye waa makhluuqaadkii doonta la saarayay wixii aan ka ahayn bini aadamka. Wa أهلك reerkaagana ku qaad baa la yidhi Nabiga sal alay wasalam, ahalkaaga, xaasas iyo xaas iyo ilmo iyo waxaas, ilaa man dul mooyaane سبق عليه u hormaray القول, Ilaahay inuu yidhi kuwaa iyagu waa la badbaadin maayo, waa wiilkiisii iyo islaantiisi iyo waxaasaa la yidhahdaa. ومن qaad baa la yidhi آمن rumeeyey, waa intii mu'miniinta ahayd oo isaga wehelisay, waa ahalkiisii intii aan cadaabku maarata ku waajibin iyo mu'miniintii isaga rumaysay dhammaantood iyo makhluuqaadkiiyo من كل زوجين اثنين laga qaadayo, yacni noolo kasta labiyo dhadig baa laga qaadaya. Wamaa kama hadlayno makhluuqaadkan kale oo xasharaadka iyo bahalaha iyo subaacdan iyo xoolaha iyo maxay u gansadeen, laakiin cuquubadaa weyneyd laba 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 dhadig baa laga labiyo dhadig baa laga qaaday, intii kale waa la baabi'iyey wey. وما آمن ma rumayn baa la yidhi subxaanahu wa tacaala معه maca Nuuxi, Nuux maciisa, إلا قليل wax yar mooyaane. In yar baa rumaysay, dadku waa yaraayeen san xalaba tilmaanay. وقال اركبوا فيها بسم الله. Marka Nuux wuxuu tilmaamayaa doonidii oo dadkii fuula la leeyahay, markii meesha dadku markii aanbabaxayaan oo dadkii wax walba loo dhamaystiray. وقال wuxuu yidhi Nuux calayhi salaam: اركبوا kora, فيها doonida kora buu yidhi, بسم الله magaca Ilahay idinkoo ku dheehan, ay ملتبسين بسم الله, magaca Ilahay idinkoo ku dheehan, مجراها socodkeeda magaca Ilahay idinkoo kula dheehan, iyo مرساها, مجراها ay إجراؤها socodkeeda, ومرساها ay إرساؤها iyo xirashadeeda labadaba. Jumladaani waxa weeye, siday culimmadu u badan yihiin, waxa weeye kelmadda inay ku istaagaysay markii la rabo inay socdana inuu Nabi Nuux dhahayay bismillaah, markaasay dureeraysaa, soconaysaa. Markuu bismillahi yidhaahdana waa istaagaysaa. Meesha doonida barihoosinka loo dhigo meel lagu xiro, saasoo kale waxa u ah mursaaha. Yacni meesha waa marso iyo beri iyo hadda ma jiraan. Markii badii dhulkii biyihii lasoo faruuro oo lasoo daayo, samadiina biyihii laga soo daayo oo biyihii meel dhexa isugu yimaadaan, وفتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Aayadahaas aada u tilmaamaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala marka waxa ay ku soconaysa kuna istaagaysa waa bismillaah. Matoorkay ku shaqaynaysaa waa intaa Ilahay magaciisa ku dhaqaaqaysa kuna istaagaysa. Markii bismillahi la yidhaahdo way socon, markii socod loo jeedo, markii inay istaagta la rabana bismillahi baa la ohanaya. Saasaa loo badan yahay wey. وقال wuxuu yidhi Nabi Nuux: اركبوا kora, فيها doonida kora, بسم الله magaca Ilahay idinkoo ku dhahan. Marka qiraa'aad baa ku jira meeshaan, majraaha iyo mursaaha, sidaanu rajaxaya misxafka noogu taala Ibnu Xaj, maaragtay Ibnu Jariir Dabari, qiradaanu rajaxaya misxafka ku taala in majraa midda hore miinka la kordhigo, midda dambana miinka la godo. Waxaa jira laba qiro labada miinba kordhiga, majraaha iyo marsaaha. Marka taa isaga waaba diidaya, waxay marsaa suuragal maaha. Qiraa'aadkana marka dhowr qiraa ku jira meesha. Waana waxaa la yidhahdaa daraf miimiya weeye, waa laba masder waa la yidhahdaa. Kolleyba majra khabarku bismillaahidaas mutacalliqiisa xadfan ayuu khabarkii noqonaya soo hormaray. Majraaha ijraa'uha waa mubtadiho gadaal tegay midaani jumlada ismiyada ah, mursaahana waa ku cadfan tahay wey, majraa bay ku cadfan tahay. Ina rabbii Rabbigay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ina rabbii Rabbigay laqafuurun kii dhaafitaan badan weeye oo dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Naxariistaana waxaa ka mid ah Ilaahay inuu cadaabkaa naga badbaadiyey buu leeyahay. Dadkii doonida fuulay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam hadalkiibu wataa, wuxuu leeyahay: "Ina rabbi lakafuur raxiim." Maxaa yeelay meesha waxaa ka dhacay masiibo weyn, cirkii iyo dhulkii baa biyihiis gaaray, ilaa culimadu ay yidhaahdaan dunida buuraha ugu dhaadheer oo u sarreeya biyuhu ilaa 40 bay dhaafeen, 40 dhudhun miya, 40 bac miya, aad bay dunidao dhan biyuhu u kormareen, kor bay biyihii tageen. Marka dunidii dhan baa bad noqotay, meel beri ma jirto, khalaas. Marka intii hadda cuquubadii nabiyullaahi Nebi Aadan, intii maaragtay Ilahay subxana dunidan lagu abuuray ee bini aadamka dunida lagu abuuray, arrintii ugu cuslayda dunidan ka dhacday bay ahayd. Maxaa yeele haddii ummadaha kale la halaagayay, qoom baa meel degan baa degaankooda lagu halaagayay, laakiin markaa Nebi Nuux waxay ahayd dunidoo dhan baa lakhas baa waxa lagu biyo lagu sii daayey, aan waxba la reebin, intaa yaroo doonida raacday unbaa badbaaday bas. Wahiya doonidii tajri way soconaysaa, bihim dadkii intii saarayd bay la soconaysaa. Bihimtu waa Nebi Nuux iyo aalkiisii iyo mu'miniintii iyo intii makhluuqaadkii lab iyo dhadiga ahayd uu doontaa saaray dhammaan weeye. Wahiya doonidii tajri way soconaysaa fii mawjin, fii mawjin bay bihim iyaga waxay la soconaysaa fii mawjin, mawjad dhexdeed bay la soconaysaa. Mawjkana waxaa la yidhahdaa waa jamac, hadda mawjah ta baa loo yeelay markay mufrad tahay. Mawjaday la dhex soconaysaa, mawjadahaasoo kal jibaali buurahoo kalaa wey, buurahoo kalaa. Dadka badyaqaanka baa garanaya, baddu markay fadhidana ama xoogaa iska roontaana, yacni markay aada u kacsan tahay waxa weye hirar baa kacaya, aad markay kaa kormaraan moodaysid inay buuro waaweyn yihiin, saasoo kale. Ya fii mawj iyadoo wahiya tajri fii bihim, waxay la soconaysaa makhluuqaadkii saaraa, fii mawjin bay la soconaysaa, mawjado kal jibaali buurahoo kale ah. Markay saasoo kale dhacday, maxaa dhacay? Nabiyullahi Nuux wiilkiisii ayuu u yeeri doonaa oo isagu ka haray meeshii. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, ibnahu wiilkiisiibuu u dhawaaqay. Wa kaana wuxuuna ahaa fii maczilin meel durugsan oo qallooca hadda iyo dhaqan celiska waa taqaaneen, waxa dee u qoran khasaara u qoran tahay weeye. Meeshii waalidkii iyo dadkii muslimiinta jooga waaba ka tegayba, xaggaas u baxay wey, ilaa halaag baa u qoran. Ilahay waafajin maayo dadka inuu doonta la soo raaco, halaag baa u qoran, gaalnimu baa u qarsoonayd wiilka. Ma aabihii 100% inuu gaalo yahay ma uusan oga, gaal yahay xumaana ku arko, laakiin gaal inuu yahay uma haysan, ilaa Ilahay baa odhan doonaa wiilkii ma gaal ma ahayn, markaasaa lagu qabsan doonaa Nebi Nuux, gaalnimo hoos ka qarsanaya. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux, ibnahu wiilkiisu. Naadaaga laga garanaya qofku markuu kaa fogyaa loo dhawaaqa, hadduu ku dhawaya si caadi baa loola hadlaa. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, ibnahu wiilkiisa buu dhawaaqay. Wa kaana wuxuu ahaa huwa wiilkaasi fii maczilin meel durugsan buu joogay. Wuxuu yidhi Nuux marka: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, irkab soo kor, macanaa maceena nala soo ful, doonida nala soo fuul," buu yidhi. "Walaa takun hana ahaanin maca alkaafiriina, gaalada maceed ahaanin, gaalada maanta waa la baabi'inayaaye, gaalada ha raacin la baabi'inaye, annaga doonta nala soo fuul," buu yidhi. Waxaad arkaysaa intaan doonidu ay maaragtay mawjadi kor ayan aadin inuu dhawaaqaasu ahaa, laakiin hirkii baa socda hadda iswaayayaan wey. Qaala wiilkii wuxuu yidhi markaan weli waa wada hadlayaan, wiilku hadalku maqashiinaya, weli ma ay kala qarsoomin. Qaala wuxuu yidhi wiilkii ina Nuuxa, wuxuu yidhi Nebi Nuux wiilkiisi wuxuu yidhi calayhi salaam: "Sa'aawi waxaan u dunmayaa ilaa jabalin, buur baan u dunmayaa." Xataa nakiru ka dhigay, ma oran buurtaasaa fuulaya, ma oran buur gaara, ma sheegin, ilaljabali ma usan oran. Sa'aawi waxaan u dunmayaa ilaa jabalin, buur baan u dumaya, buuraha buur ka midaan aadaya, jabalkaasoo yacsimuni iga ilaalinaya min almaa'i biyaha. Wuxuu arki jiray wiilkaani marka daadadii ay yimaadaan qofku meel sare inuu fuulo, daadka ka fuulo, markaa biyuhu kuma soo gaarayn, daadku meesha godan keliyu maraa, waxaasoo kale uu haystaa. Ma moodayo in buurahoo dhan iyo adduunka o dhan ba biyuhu ka kor marayaan, duufaantu inay kor tegayso ma oga, waxaa ma oga. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: "Laa caasima alyawma, laa caasima wax ilaaliya oo manciya alyawma maanta ma jiro, min amri illahi cadaabka ilahay, amarka ilahay cadaabka ah iyo duufaantaa timi wax ma ilaalin kara oo caasim cid ilaalin kartaa ma jirto, ilaa man mooyaane raxima naxariista Alla mooyaane, Alle keliya ilaalin kara wey, Alle bes baa ilaalin kara, cid kaloo maanta qof badbaadin karta ma jirto, arrintu maanta waa weyn tahay. Qaala wuxuu yidhi Nuux: "Laa caasima axad ilaaliya oo manciyo qofka ilaalin kara." Cismada waxaa la yidhaahdaa kiishka raashinka kugu jira, waxa afka ama shayga afka lagaga gunto ama hilayga afka lagaga helo shayga in wuxuu kaa daadan oo waxaa lagaga mancinaya wixii kaa khasaaran kaa daataan, waxyaaba badan baa loo isticmaala, lakin cismadu waa ilaalin, yani saas waa shay la ilaalinaya. Qaala wuxuu laa caasima wax manciya oo dhibaatada manciya ma jiro alyawma maanta min amri illah, amarka ilahay, cadaabka ilahay wax ilaalinaya oo mancinaya ma jiro oo cadaabka difaaci kara, ilaa man raxima axadka Allaha naxariista mooyaane. Sidaas waa haddii man raximadaa dambe caasimadaasaa ku camal falaysa, haddii laga dhigo faacil ahaan loo siiyo sidaa hadda aan dhahnay wey, ilaa man raxima, Ilaaha naxariista mooyaane cid kale wax ilaalin kartaa ma jirto wey. Waxaa jira man raximada mantaas in laga dhigo la nasbiyaho, nasbahaan laga dhigoho Ahaan loo siiyo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: laa caasima axad, ay laa macsuuma, axad ilaashamaya, badbaadaya ma jiro, alyawma maanta, min amri illah, cadaabka Ilahay ka badbaadaya, ilaa man mooyaane raxima, ay raxima Allahu, Ilahay u naxariistay mooyaane. Markaana saasay noqonaysaa, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane qof maanta badbaadaya ma jiro. Haddii aan sida hore ku wadna, waxay noqonaysaa axad wax badbaadin karaa ma jiro ilaa man raxima, Allah naxariista mooyaane, cid kale wax badbaadin karta ma jiro. Waxaala waxaa kala teeday oo kala dhex galay baynahumaa labadoodii, Nuux iyo wiilkiisi waxaa kala dhex galay almawju, mawjadihii baa kala dhex galay. Fa kaana wuxuu ahaa min almuqraqiina, inta halaagsanta mid kamida wey, waa halaagsamay wiilkii. Markii baa ugu dambaysay, markii mawjadii saa oo kala dhex madhay, aragti u arkay, markaasaa ugu dambaysay wiilkiisi, markaasaa ugu dambaysay. Saasaa dhacday. Marka doonida intay badda biyaha dul sabaynaysa iyo tiradeeda iyo mufasiriintu waxyaaba ay tilmaamaan iyo dhex geli mayno wixii aan nas lahayn. Kolleyba biyahaasi wakti badan inay biyaha dul fadhiyayaan dhulka oo dhulku muddo qaadanayo wax iska macruufa wey. Biyaha aad bay meel sare u gaareen. Ilahay marka wuxuu tilmaamayaa markii dadkii iyo wixii la rabay in la baabi'iyo la baabi'iyey oo baddii lagu maasheeyey, biyihii lagu maasheeyey, ayaa waxaa dhacday Ilaahay wuxuu amar siinaya dhulkiina inay biyihii liqo, samadiina biyaheeda joojiso, roob biyo dambe ay kasoo dhicin. Markaasaa biyihii guri doonaan, markaasaa dadkiina la halaagayo ay baaba'ayaan, markaasay doonidiina waxay helaysaa meelay fadhiisataho Ilaahay u yeelaya ugu talagelay. Meeshii lagu aadiyey baa lagu aadinaya, meeshii Ilahay ugu talagalay. Waqiila waxaa la yidhi xagga Alle: yaa ardu dhuley iblacii liq, yaa liq baa la yidhi. Halkaa waxay usoo qadartaa waqiila lilardi, dhulkii waxaa lagu yidhi yaa ardu liblaci, saas qaar baa usoo qadartay, laakiin saana say socdeen. Waqiila waxaa la yidhi yaa ardu dhuley iblacii liq baa la yidhi, oo dhuuji maaki biyahaaga, dhul dhulow biyaha, dhulow biyahaagi liq baa la yidhi. Wayaa samaa u samay adiguna aqlici fuq, la fuq baa la yidhi. Iqlaaca waxaa loo isticmaala sida diyaaradda markay dhulka ka kacayso ka fuqayso oo kale, wixii saasoo kale kor u fuqa. Wayaa samaa u samay aqlici fuq baa la yidhi, oo biyahaaga la fuqoo roob dama ha soo dayn, biyo dama ha soo dayn baa la yidhi. Waqiida waa la guriyey almaau, biyihiina waa la guriyey. Qiidadana waa majhuul bay u cabirantay. Waqiida waa la guriyey almaau, biyihiina waa la guriyey oo dhulkiibaa nuugay. Wa qudiya alamru, amarkiina waa la xukumay. Oo qudiya alamruna waxay u socotaa wixii lagu talagalay inay baaba'aan waa la baabi'iyey, baabah baa laga dhigay, wax haray male, intaa doonida saaran baa badbaaday. Wastawat way ku sugnaatay, ku ekaatay, ee istaqarad way ku dul sugnaatay, warasad wayna ku xiratay, calal Juudi, jabalka Juudi la yidhaahdo dushiisay doonida ku xiratay. Saasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Waa markii biyihii ay tay xoogaa dhulkii la amray inuu hoosu liqo, samadiina ay joojiso, biyihii ay xoogaa hoosu degeen, buurtaas ayaa Ilaahay ku aadiyay inay dul fadhiisato. Waa markii buurta madaxeedii soo baxay ayay iska dul fadhiisatay, meeshaasaa Ilahay ugu talagalay. Dhulkii kale weli biyihii baa fadhiya, buurta ay dul fadhiisatay mooyaane ee dhulkii weli waa buuxaa, laakiin biyuhu tartiib bay u soconayaan. Bini aadamku badda korkeeda in iska biyo korkooda iska dul sabeeyaan dhibaatay ku tahay, dhibaatay ku tahay, aad bay ugu dhibtoonayaan. Ilahay marka dadkan dad u badbaadinayay ahaayeen. Mar allaale markii biyihii bad cirkiina la amray, dhulkiina la amray inay biyaha la cirkuna joojiyo, dhulkiina la liq biyaha la yidhi, ayaa buurtaa lagu aadiyey doonida inay fadhiisato wey ku duldegto. Waqiila waxaa loo yidhi bucdan fogaanshaa u sugnaaday yaa lilqawmi aldaalimiina, ay fogaadaan qoomkii daalimiinta ahaa oo naxariista Ilaahay laga fogaayo, naxariista Ilaahay laga fogeeyo, oo xataa maaragtay aragti dambe iyo il dambe oo la saaro laga fogeeyo maskaxda bini aadamka. Hebel baa halkaa jooga mar dambe aan la dhihin. Bucdigan waxa weeye kelmaddan waa mafcuulu mutlaq oo ficilkii jumladiiba xadfan, jumladii kala xadfan, waana waxaa la yidhahdaa waa ducaa wey. Fa bucdan yani waqiila waxaa la yidhi bucdan fogaansho lilqawmi aldaalimiina ayay u ahaatay qowmkii dhaalimiinta ahaa. Waxaa laga daba tuurayaa hadal oo karaahiya baa laga daba tuuraya dadkaasi ahaatay baa la yidhi. Fogaan baa usugnaatay naxariista Ilahay laga fogeeyo, ka fogaadaan ya waxyaable weye. Marka saasaa ku dhacday weye. Wanaadaa marka waxaa dhacday Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ee waalid hade weye, wiilkiisana gaalnimana kuma ogeyn. Kolleyba ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkooda aad buu u badan yahay, laakiin wuxuu Ilaahay buu wuxuu warsaday wiilkaygii dadkaygu ahaaye waa fiicnaaye ma oranaya, su-aashaasuu soo jeedinaya. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu rabbigiisu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, inabnii wiilkaygii min ahlii, ehelkaygu ka mid ahaa, oo ehelkaygii maaragtay waan badbaadinaya aad tiri ayuu ka mid ahaa. Ilaahayna awalba wuxuu yidhi maarata ehelkaaga saar ilaa man sabaqa calayhi alqowl, taasuba Ilaahay sheegay inta cadaabka ku waajibay mooyaane. Awal baa hore looga soo reebay, laakiin looma magacaabin inuu wiilkiisu ka mid ahaa.
In dadka lasoo reeyahay looma sii sheegin, hadduu ogaanaya. Ina bnii, wiilkaygu, min ahlii, ahalkaygu ka mid ahaa. Wa ina wacdaka, ballankaaguna, alxaqu, xaq weeye. Wa anta adiguna axkamulxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xukum hagaagsan baa tahay, oo xukunkiisu sugan yahay oo aan waxba duldulaal waxaad xukunta dulaal daldalool lahayn. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu wiilkaagu laysa min ahlika, ahalkaaga ka mid ma ahayn. Halakan ahalka qolyaha ku khaldamo waxay yidhaahdeen ma uu dhalin iyo waxaas iyo waxaas waa arrin fiican maaha. Ibnu Cabaas waa kan diidaya, odhanaya qof nebiga islaamihiisa hadday doonaan diinta ha ka khaldanaato, laakiin zina iyo waxaa kuma dhaca, ambiyada laguma sallado waxaas oo kale. Marka ahalka waxaa laga wadaa ahlu diin, diintaada ahalkeed, yani xagga diinta, ahalnimada diinta baa laga wadaa. Inahu qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu wiilkaagu laysa ma ahayn min ahlika, ay min ahli diinika, diintaada ehelkeeda ma ahayn. Sida innagaba waad aragteen, ilmaha iyo aabbaha haddii midkood gaal yahay isma dhaxlayaan. Mar hadday kala diin yihiin isma dhaxlayaan, isma dhaxlayaan. Diinta ayaa waxay tahay waxa isku dhaxlayaan, dhalashada keliya maaha, diinta wey. Dhalashadan waa la isku dhaxlaa, haddaa kala diin noqotaa isma dhaxlaysaa, adinkoo isdhalay baad isdhaxlay. Sidaa darteed islaamnimadaa xooga badan iyo diintii ma u haysan baa layidhi, kula diin maaha wiilkaagu baa layidhi. Marka Nebi Nuux hadda u caddaatay wiilkiisu inuu gaalnimo watay wey. Inahu marka halaka laba qiraa ku jira. Inahu arrintaadi weydiinaysaa saasay culimadu u badan yihiin, damiirka in la odhanayo oo camalka camalu saalix baa imanayse, in laga wado su-aashii loo celinayo. Inahu warsiga aad warsanaysa wiilkaaga badbaadintiisu camalun camal weeye, camalku kayru saalixin, aan wanaagsanayn. Maxaa yeelay nin gaala in la badbaadiyo adaaba hore baryootama, waxaa tihi: Ilahu gaalada waxba ha ka reebin. Hadda ka hor baa tidhi: Rabbi inii maqluub, Ilahu waa layga adkaaday, waa layga adkaaday, gaalada wax ka qabo. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriin dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajira kafaara. Adaa hadda ka hor Nabiyullahi Nuuxoo baryootamo yidhi: Ilaahu gaalada waxba ha ka reebin. Kana gaaladii ku jiray, kuwaan waxba laga reebin bu ku jiray. Baryadaadii hore oo la aqbalay dadka xukunka ku dhacay buu ku jiraa wiilkaaga. Inahu arrintaadi weydiinaysa camalun camal weeye, camalku kayru saalixin, aan wanaagsanayn. Saas waa markii la yidhaahdo su-aashii nebi baa loo jeedaa, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilahay u jeediyey. Haddii maaragtay waxaa jira qiro kaloo inahu camila oo ficilba laga dhigo meesha camilada camalunta ah. Inahu wiilkaagii bay noqonaysaa markaa camila wuxuu camal falay hayra saalixin, markaa hayradana waa la kordhigaya, camilada ficilkaa ku camal falaysa. Inahu wiilkaagii camila wuxuu camal falay hayra saalixin, camal aan wanaagsanayn buu camal falo, gaal buu ahaa wey. Falaa tas'alnii, hay weydiin, maa shay laysa laka uusan kuu sugnaanin bihi shaygaa cilmun, wax cilmi aadan ulahayn, arrin aadan cilmi ulahayn waxba hayga weydiin. Inii anigu aciduka, waa kuwaaninayaa, an takuuna inaad ahaatid, Nuuxow, min aljaahiliina, dadka jaahilnimada sameeya inaad ka mid noqotidoo waxayan hubin Ilaahay warsada. Saas weeye. Haddiiba wiilkaagii la halaagay oo halaag ku dhacay, inaad ogaatay ahayd, fahamtid halaagaa la halaagay inuu gaalada ka mid yahaye, Ilaahay inuusan qof muminiinta ka mida inuu badbaadinayo horeyba u ballan qaaday, qof Ilaahay ballan qaaday inuu badbaadinayo inuusan halaagsamayn, inaad taa garatay ahayd, inaad taa garatay ahayd. Marka Nabiyullaahi Nuux 950 sannadood buu nebigaas u yeeray ummadiisii. Nuux Ilaahayna kaana cabdan shakuuran Ilaahay waa ku sheegay, ululcasmigana waa ku jiraa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Saasay tahay mar allaale markuu ogaaday wiilkiisii inuusan islaam ahayn, su-aashaa Ilaahay uu yiri: Ilah wiilkaygii meeye? Xaq maaragtay cadaalad baad xukumaysay, xukunkaagu cadaalad weeye, wiilkaygana ma hayo, fara kuma hayo. Ma meel kale isleeyahay baa Ilaahay ku hayaa, waad heli doonaa, ma si wax noqon doonaa, see wax yihiin? Su-aashaa Ilaahay weydiiyey, Nuux waaba cabsaday, wuxuu yidhi: adaaba khatar ku jiraba haddaad gaal u doodayba. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika, adiga waxaan kaa magan gelayaa, an asalaka inaan ku weydiiyo, maa shay laysa lii uusan ii sugnaan bihi maaga cilmun, cilmi aanan ulahayn. Acuudu bi kaba bilaabay, Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan ku weydiiyo waxaan cilmi ulahayn. Waa magangeliyo, Ilaahay wuu magan galay. Khatar baanba ku jiraa buu leeyahay haddaanba Ilaahay warsaday waxaan aanan aqoon ulahayn, cilmi darra aan ii geysay wey. Qaala wuxuu: Rabbi, Rabbigayow, Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, ini anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa an asalaka inaan ku weydiiyo oo ku su-aalo maa shay laysa lii bihi cilmun, aanan cilmi ulahayn, oo ah wiilkayga arrintaa inaan ku warsado. Macnaha sidaa ii habboonayd waxay ahayd maadaama wiilkaas aan ogaaday inuu dhintay oo maaragtay badda biyaha uu raacay, inay dadkii xumaa u ahaa, laakiin inaan ku weydiiyo ma ahayn, laakiin Ilahi waa kaa magan galay waxaana cilmina inaan ku weydiiyo. Hadda kabacdina iga badbaadi bay ka dhigan tahay, saas u socotaa wey. Saasuu yidhi: Ilaahay waxaan kaa magan gelaya inaan ku su'aalo waxaan cilmi ulahayn.
Wailaa takfir lii, wailaa takfir, haddaadan dhaafin, lii aniga haddaadan ii dambi dhaafin su-aasha aan ku weydiiyey oo qaldanay, yacni aan sawaabkii waafaqin. Nabiyullaahi Nuux ma ogay wiilkiisa inuu gaal yahay. Markaasay maaragtay waxa weeye wuxuu moodayay wiilkiisu inuu maaragtay ehelkiisa ka mid yahay. Sidaa darteed haddana saasay tahay waa cabsanaya, maadaama hadalka Ilaahay lagu soo cesho la yiri waxba kama aadan warqabin, wiilkaa gaal buu ahaa. Wailaa takfir, inaad dhaaftid, lii aniga inaa ii dhaaftid, wailaa takfir, haddaadan ii dhaafin dheh, lii aniga haddaadan ii dhaafin, watarxamni, ii naxariisan, aku waxaan ahaanayaa min alkhaasiriinta, khasaadhay baan ka mid noqonaya. Saasuu Nabillahi Nuux ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Nabi Nuux waa cabsanayaa, isagoo Ilaahay rasuulkiisa iyo intaasoo fadaa'ila leh oo haddana intaasoo sanood ummaddaa u yeerayay oo maanta la waxaynayay. Markuu saas Ilaahay u weydiiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala su-aashaa ku yidhi maaragta waxba ha iga weydiin, wiilkaa waa xumaaye, ayuu Nabiyullaahi Nuux cabsi baa gashay oo wuxuu yidhi: Ilaahu, saasaan kaa magangelayaa, haddaadan ii dambi dhaafin oo ii naxariisanna inta khasaadhaan baa ka mid noqonaya. Inta khasaadha waa kuwa duufaantu qaaday, berrina naar gelaya oo gaalnimo ku dhintay wey. Nabiyullahi Nuux marka saasuu yidhi, Ilaahay buu noqday subxaana wa tacaala, waa ka toobad keenay arrintii su-aasha ahayd wiilkiisa uu weydiinayey, waa ka toobad keenay, Ilahay buu uga toobad keenay. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: irkabuu, kora, fiihaa, doonida kora. Waa markii dadkii doonida la saaray horeen kusoo noqonay. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: irkabuu, kora. Dadkii wixii wax garanay, makhluuqaad, mu'miniintii, ahalkiisii iyo intii mu'miniinta ahayd baa lala hadlaya. Xayawaanaadka iyo waxaan kaloo labka iyo dhadiga iyaga waa la saaraya, waa la saaraya, iyagoo caqliga lagula hadla male. Wa qaala wuxuu Nabi Nuux, qaala wuxuu Nuux wuxuu yidhi: irkabuu, kora, fiihaa, doonida kora, bismi illaahi, magaca Ilahay idinkoo ku dheehan, yani bismi illahi odhanaya, majraaha ee ijraa'uhaa, socodkeeda markay soconaysana bismi illahi odhanaysa, wa mursaaha ee irsaa'uhaa, markay meel istaagayso maaratay bisinka Ilahay ku dheehan weeye. Ina rabbi, rabbigay, lakafuurun, kii dambi dhaaf badan, wa raxiimu, naxariis badan, oo Ilahay waa kan maanta noo dambi dhaafay, meeshaan laga badbaadiyey wey iyo duufaanta. Wahiya doonidina tajri, way soconaysaa, bihim, dadka khalaa'iqdii bay la soconaysaa, intii mu'miniinta ahayd oo saaradii Nabi Nuuxna ka mid ahaa iyo makhluuqaadka labiyo dhadigii wixii ka saaraa, fii mawjin, mawjad dhexeeday kula soconaysaa, mawjadaasoo kaljibaali buuro, fii mawjin, mawjaday kula dhex soconaysaa, jamac weeye, fii mawjin, mawjaday kula dhex soconaysaa, mawjadahaasoo kaljibaali, buurahoo kale ah. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, ibnahu, wiilkiisa u dhawaaqay. Wa kaana wuxuu ahaa fii maczilin, meel durugsan buu joogay, yani meel gees, meel durugsan buu joogay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii, irkab, soo kul, soo kor buu yidhi, macanaa, doonida nala soo kor buu yidhi, walaa takun, ha ahaanin, maca alkaafiriina, gaalada maceeda, gaalada maanta waa la baabi'inayaa, maceeda ha raacin bay. Qaala, markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: sa'aawi, waxaan u dunmayaa, ilaa jabalin, buur baan u dunmayaa, jabalkaasoo yacsimuni, iga ilaaliya, min almaa'i, biyaha. Qaala Nuuxu wuxuu yidhi: laa caasima, wax axad ilaaliya, alyawma, maanta, min amri illaahi, amarka Ilaahay oo cadaabka oo maanta yimi oo duufaantaas axad ilaaliya ma jiro, ilaa man, axadkii mooyaane, raxima, naxariista oo Ilaahay axadkaa keliya ilaalin kara buy. Ama laa caasima alyawma, ilaa macsuuma, ilaa man raxima Allah, qof Ilahay u naxariista mooyaane qof kaloo maanta badbaadaya oo ilaashanaanaya ma jiro wey. Taasna waa macno kale. Waxaala waxaa kala dhex galay baynahumaa, Nuux iyo wiilkiisa waxaa kala dhex galay almawju, mawjadii baa kala, almawju, mawjadii baa kala dhex galay. Fa kaana wuxuu ahaaday huwa wiilkii min almuqriqiina, inta maashootay ee halaagsatay buu ka mid noqday. Wa qiila waxaa loo yidhi, marka doonidii saasay ku tagtay, wiilkaas sidaasuu ku tegey. Waxaa dhacday markii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala wixii la baabila la baabiyey, intii Ilaahay ugu talagalay doonidu inay sabaysana ay sabaysay. Wahiya tajri baa lay fii mawjin, mawjadaha ay dhex socotay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi biyihii waxaa la amraya dhulkii iyo cirkii inay joojiyaan oo liqaan dhulkiina liqo. Waqiila waxaa la yidhi yaa waqiila waxaa la yidhi: yaa ardu, dhulay, iblacii, liq baa la yidhi, oo dhuuji maaki, jiid macnaha, maaki, biyahaaga liq baa la yidhi, ya biyahaaga liq baa la yidhi. Wayaa samaa samayna aqlici, liq adu waxaa tiri, wayaa samaa samayna aqlici, la fuq baa la yidhi, roob biyaha sii daynaysa la fuq oo jooji baa la yidhi, la noqo, yani biyaha jooji baa la yidhi, kala fuq biyaha. Ilaa fuqitaanku waxa weeye biyihii daroorta biyaha ay waday inay xidho weye oo samadii joojiso. Ilahay baa amarkaas siiyey. Wayaa samaa samayna aqlici, adiguna la fuq baa la yidhi oo jooji biyaha. Waqiida, waa la guriyey, almaau, biyihii baa la guriyey. Waqudiya alamru, amarkiina waa la xukumay, dadkii waa la khalqigii waa la baabiyey wixii dunidan joogay ilaa intaa doonta raacday mooyaane. Wastawat, way ku sugantay, way ku ekaatay, ee istaqarad warasad, way ku sugnaatay oo ku xiratay, cala aljuudi, buurtaa Juudi la dusheeda ayay ku xiratay. Waxaa la yidhaha Jusayra, saasay tafaasiirtu u badantay, magacaasay qorayaan. Fi meesha Mawsil ayaa u dhowdahay baa la yidhi. Jusayratu Ibnu Cumarna waa yidhaahdaan. Si kastaba ha noqotee, meeshaas waxa weeye, maxaan ku rahdaa, buurtaasay ku dul xiratay wey. Waa markay biyihii ay xoogaa yara degeen wey. Waqiila waxaa la yidhi bucdan, fogaansho ayaa u sugnaaday, Yaa bucda fogaansho oo naxariista Ilaahay ka fogaadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad ay la yimaadaan iyo khayr oo dhan ay ka fogaadaan, oo bini aadamka maarata xataa maskaxdiisa ka fogaadaan. Laba xusuusanba lilqawmi aldaalimiina, qoonka dhaalimiinta ah, taas kuwaasay usugnaatay wey. Macnaha lilqawmi dhaalimiin, qoonka dhaalimiintana waa nimankii Nabiyullahi Nuux dhibadayo meesha duufaanka lagu kiciye wey. Fa bucdan lilqawmi aldaalimiin. Wanaadaa Nuuxu rabbahu, Nuux baa marka dhawaaqay. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu rabbigiisa u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inabni wiilkaygu. Aayadaha aan soo maray, aayadda hadda waqiila yaa ardu bluci maa'aki wayaa dadka balaaqada tafaasiirta qaar waxaad arkaysaa waxay kuleeyihiin, yacni waxay gaadhay naamu meel khatara. Waa aayaddan waxaa la yidhahdaa aad bay maaragtay luqadda u xeel dheer tahay baa la yidhahdaa, xagga balaaqada u xeel dheer tahay baa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo cajaa'iba ku jira wey. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu rabbigiisa u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inabnii wiilkaygu min ahli, ahalkaygu ka mid ahaayo, dadkii aniga ahalkaygaabuu ka mid ahaa, aad tiri waa badbaadinaya. Wa ina wacdaka, adiga ballanqaadkaaguna, alxaqu xaq weeye, yaboohaagu, wa anta adiguna axkamulxaakimiina, inta wax xukunta axadka ugu xukun hagaagsan baata, xukunkiisu sugan yaha, uusan meel maaragtay waxba khalal ku jirin. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu wiilkaasi laysa min ahlika, ahalkaaga ka mid maahayn, ay laysa min ahli diinika, dadka diintaada haysta ka mid maahayn. Waad dhashay mooyaane, laakiin diintaada ma uusan haysan. Inahu wiilkaagu camila wuxuu camal falay hayra saalixin, camal aan wanaagsanayn. Ama inahu arrinkaad i weydiinaysaa camalun camal weeye, camalkoo hayru saalixin, mid wanaagsan keyrkiisa hoo. Inaad su-aasha ay weydiisid baa ma fiicnayn, maxaa yeelay gaal inaa u dooday hadda intaa hadda ka horna tiri iga bariday inaan adduunkan gaal uga tegin, hal gaal inaan uga tegin, intaa iga bariday markaan iyagana cuqubadii lagu xukumay inaa hadda i weydiisay, weydiintaas ayaan wanaagsanayn buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tas'alni, hay su'aalin, maa shay laysa laka uusan laysa uusan ku sugnaan laka adiga bihi shay maagaas cilmun aqoon aadan ulahayn, kama aadan warqabin wiilkaaga. Wiilkaaga waxa weeye gaalnimo ku dhintay wey. Ina anigu aciduka waxaan kaa waaninaya Nuuxow an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliina, dadka jahli fala inaad ka mid ahaatid oo jaahiliinta aad ka mid noqotid, oo waxaan munaasab ahayn i weydiiya, saasoo kale wey. Culamada an takuuna min aljaahiliinana waxay leeyihiin sida jaahiliinta ha u dhaqmino, yani waxa weeye waa inaad garatid haddii wiilkaagii dad Ilaahayna uu yidhi intii muuminiinta waan badbaadinaya, inta xunna waa halaagaya, inuu inta xun ku jiro intaasaaba ku fahamsiin karta wey, inaad saa u fahamtay ahayd wey. Ilaahay ballantan aanaan ka bixin. Isaga laftiisu Nabi Nuux waa yidhi waxa weeye wiilkaygu ahli maarata wacdigaagu xaq weeye, anta axkamul xaakimiin. Waa sii aragta, waa sii dhigtay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa an asalaka inaan ku su'aasho, ma an asalaka inaan ku su'aalo wey, maa shay laysa lii uusan ii sugnaanin bihi maaga cilmun, shay aana cilmin inaan ku su'aalo wey. Ya Nabiyullahi Nuux iyo Ilaahay subxaana wa tacala hadalkaa dhex maraya, qofkii gadaal isugu noqda qofka isagoo si walba u wanaagsan, haddii waxaa laga yaabaa waxyaabaha hadda Nabi Nuux lagu haysto laleeyahay jahli ha samayn laleeyahay, dadka qaarkii waxba lama ahaba, waxba lama ahaba, inaga waxba inaa lama ahaba. Wailaa takfir haddaadan dhaafin lii aniga, haddaadan ii dambi dhaafin, watarxamni ii naxariisan arrinta aan ku dhacay oo ku su'aalay arrintaa, haddaadan ii dhaafin oo iiga naxariisan, aku waxaan ahaanaya min alkhaasiriinta khasaariya baa ka mid noqonaya. Qiila yaa Nuuxu ihbid bisalaamin mina. Marka doonidiisoo Jabal Juudi ma dul fariisan, doonida ka deg baa la odhanaya. Qiila waxaa la yidhi xagga Ilaahay: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid deg baa la yidhi, bisalaamin xaal aad ku sugan tahay nabadgelyo, minaa xaggayga ka ahaatay, doonida nabadgelyo kaga deg baa la yidhi, dhibaatoo dhan ka nabadgeshid, duufaan ka nabadgeshid, cadaab ka nabadgeshid, ka nabadgeshid, kaga deg doontaa baa la yidhi. Isaga iyo wixii saaraaba nabadgelya kaga degeen doonidii wey. Wa barakaatin, barakaat waxaa la yidhi kaga deg, barakaadkaasoo calayka dushaada ahaaday, iyo wa calaa umamin ummada korkoodna ahaaday, ummadahaasoo miman dad ka farcamay macaka adiga kula socda wey. Aayadda halkan waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Nuux dadkii raacay baa dunida ku haray, dad kale ma jirin. Mar labaad baa dadkii fufaaya, dadkaa raacana dad mu'miniinay ahaayeen. In markii dadka dunida ay joogaanba inxiraaf imaanayo oo dadkii intay qaybi qalloocato ay diintii ka baxayaan oo shirkiga iyo asnaamtii soo noqonayso bay aayaddu sheegaysaa. Dadna wanaagsanaanaya, dadna xumaanaya, la kala baxayo. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay, tilmaamayaa Nabiyullaahi Nuux markuu doonta kasoo degay, barakaad kaga soo deg, nabadgelyada kaga deg doonida inaad ku dhumaysid, haddana barakaad kaga deg baa laleeyahay. Baraka adiga lagu saaray Nebi Nuuxa iyo dadkaa kula socda doonida saaran qayb ka mida dadka ka farcami doona barakaadkaasi waa inta iimaanka ku dhiman doonta, muslimiinta ahaan doonta wey. Ilaa zaman kastoo la joogo dad wanaagsan baa jooga muslimiina, waa dadka islaamnimada ku dhidhimanaya, maarata islaamka haysanaya wey. Iyo qoladii kalena waxaa la odhan doonaa dadkaa doonida saaran dad faracooda ana Adduunka ay ku noolaanayaan, laakiin cadaab baa u dambayn doona, waa gaaloobi doonaan. Sidaas mar kastoo nebi lasoo diro, rasuul lasoo diro, oo rasuulka muslimiinta keliya inta kale la halaaga la reebo, markii muddo la joogo haddana dadkii shalay muslimiinta farcoo dadkii sii farcamaan, labaa loo kala jabaya, gaaliya muslim. Waagaas hadda nebi kale, rasuulka lasoo diraya, markaasaa haddana dadkii la wacdinaya, wixii nabigaa raacan baa inta kale haddana la halaagay. Saas ku soconaysa dadkii. Mar kastaba insaanka xiraafka isaga taagan bu waa masiibo wey. Qiila yaa Nuux ihbid, qiila waxaa yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, deg baa li, bisalaami, nabadgelyo xaalaha ku dheehan aad ku sugan tahay, mina annaga xaggayaga oo aadan wax dhibaataa la kulmayn, wa barakaatin, barakaat aad ku sugan tahay, calay ku deg baa li, barakaat yacni barakaadkaasoo calayka dushaada ahaaday wey. Ilaahay subxaanahu watacaala khayraad iyo wanaag baa Nebi Nuux waxaa la yidhi ku deg, barakaat calayka. Barakadaas waxa weeye hubuut lkhayr, khayrka qofka u sugnaado weeye. Wa calaa barakaadkaasoo calayka dushaada ahaaday iyo wa calaa umam, ummadana korkooda ahaaday, ummadahaasoo kasoo farcamay, miman duul ka farcamaya ka dhash ka imaanaysa wey, miman duul ka farcamaya macaka adiga kula socda, adiga kula socda, adigana barakaadkaas waa kula soconayaa isaga iyo farciisa. Wixii maxaan ku rahdaa ummadan ka mid ah, maxaan ku rahdaa adiga kula saaran doonida kula saaran dadka ka farcamana qayb baa ka mid a mintaa kutusaysaho dadkii ma wada toosnaanayaan. Calaa umamin, ummada korkoodna barakadaas oo ahaatay, ummadahaasoo kasoo farcamay, miman duul ee nashaa ka farcamay, miman duul kasoo dhashay macaka oo ka farcamay macaka adiga kula socda doonida kula saaran. Wa umamun, ummadana, ummadahaasoo miman macaka dadka kula socda ka farcamana, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa, waa hadda kabacdi baan u raaxayn doonaa, dunida joogi doonaan, waa kuwa gaaloobi doono dadka dunidan saaran ka mid a farca xumaan doona wey. Uma intaa kabacdi yamasum, waxaa taaban doona, minaa xaggayaga cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan wey. Waa inta gaalnimada ku dhimata. Sidii bay noqotay waaga dambe Nebi Huud reer Caad loo soo dirayo iyo hadba waxyaaba kale, nebi umaye kale lasoo dirayo iyo markii nebi yimaadaba dadkii oo qaybsan baa loo soo dirayo, dadkii oo kala qaybsan oo qaarbeloobay. Saasuu yidhi Ilahi subxaanahu watacaala. Alle wuxuu yidhi: tilka taasi min ambaa'i lgaybi, ashyaada maqan, qeybka maqan wararkiisa ka mid tahay wey. Nebi Nuux qisadiisaasi, tilka taasi min ambaa'i lgaybi, shayga qeybka oo maqan ambaadiisa iyo akhbaartiisa ka mid tahay wey. Nuuxi waan waxyoonaynaa haa ambaada ama akhbaartaa, ilayka adaan ku waxyoonaynaa Nebi Nuuxow. Maa kunta nabiyullaahi Maxamed baa ka wadaa hadalkan, waxay u socotaa Nebi Maxamed baa lala hadlaya. Tilka taasi Ilaahay nabigaa lala hadlay, nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Tilka taasi min ambaa'i lgaybi, wararka maqan oo nabiyullahi Maxamed iyo muslimiintana ka maqan ayay ka mid yihiin, ayadaan ka warqabin wey. Nuuxii waan waxyoonaynaa haa akhbaarta ambaadaas iyo wararkaa, ilayka aadan Nebi Maxamed ku waxyoonaynaa. Maa kunta, ma aadan ahayn Nebi Allow, taclamu mid ka warqaba haa akhbaartaas iyo ambaadaa, anta adigu kama aadan warqabin, walaa qawmuka tolkaana kama warqabin, min qabli hada, qur-aankan ka hor. Qur-aankan ka hor maxay Quraysh iyo dadkii Carabiga ka ogaayeen akhbaarta nabiyullahi Nuux? Warar iska sudfa ah oo meelahaas waxaan faahfaahintaan iyo noocaan iyo qisaskaan iyo Ilaahay baa ka warramaya qeybkaas. Nebi Nuux iyo meeqaa udhexaysa nabiyullahi Maxamed? Masaafo yacni tanqadic acnaaqu ibil, geela luqumihiisu go-aan, imise maaragtay kunoo sanaa udhexaysay, waqti aad u dheer baa udhaxay, safar aad kale, safar dheer wey. Marka maa kunta, ma aadan ahayn Nabi Allow, taclamu mid og haa ambaadaas iyo wararkaa, anta adigu ma aadan ogeyn, walaa qowmuka turkaana ma ogeyn, min qabli hada, waqtigan ka horna waa la yidhi, haadaada waa loo celiya waqtiga, ama min qabli hada, qur-aankan ka hor, ama min qabli hada, qisadaan hadda aan ku qisoonayna ka hor, waxba kama aadan ogeyn wey. Fasbir, dulqaado oo sabir baa la yidhi. Sidaa Nabi Nuuxba u sabray, 950 sano sabraayay, adiga haddaa lagu soo diray, dhowr iyo toban sanaa ma ka joogtaa dhibaataynaya nabiga. Markaa sanadkii 10aad bay aayaddu soo degtay, 10 sanadood buu joogaa markay suuradahani soo degayaan, waa sanadkii 10aad bay ahayd, 10 sanaa xoogaa la dhibaataynayay. Fasbir, sabir baa la yidhi, ina alcaaqibata, ciribta wanaagsani, lilmuttaqiina, dadka Ilahay ka cabsanaya usugnaatay wey. Saasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo musliman aayaddu waa u dhacaysaa weye, dadka muttaqiinta ah ayaa ciribta wanaagsanay wey. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, Nuuxow, ihbid, deg baa la yidhi, bisalaamin, xaalaad ku sugan tahay nabadgelyo, mina xaggaya ka ahtay, doonida ka deg baa la yidhi. Qaar baa dadka yidhaha buurtana ka deg baa la yidhaha, buurta ay saaraayeen markii dhulkii hoose biyihii laga dhameeyey oo dhulka caadi noqday, buurta kasoo degna qayb baa culamada tiraahda wey, laakiin siday u badan tafaasir waxaa arkaysaa ihbid yani min asafina, doonida kasoo deg, bisalaam. Hadduu doonida kasoo dego waa inuu dhulka u degayo, ama buurta dusheeda haata ama dhulka hoose ha ahaade. Ihbid, deg, bisalaam, nabadgelyo xaalaa kusugantay, mina xaggaya ka ahaatay, iyo barakaatin, barakooyin, caleyka dushaada ahaaday, wa barakaatin, barakaadna lasoo deg, kusoo deg baa layidhi, barakaadkaasoo caleyka dushaada ahaaday, wa calaa umami, ummadana korkooda ahaaday, ummadahaasoo kasoo farcamay, miman duul macaka kula socda. Waa inta suubanaan doonto ummadaas farcan doonidaas dadka ka farcama, inta wanaagsanaan doonta, islaamnimada haysan doonta, ama kusii farcami doonta, ama islaamnimo ku dhindhiman doonta, dadkaas wey dadka laleeyahay barakadii baa gaari doonta wey. Barakadaas xilligaasaa lagu soo daray wey. Wa umamun, wa umamun, umadana baa layidhi, Ummadahaasoo minman macaka, dadka kula socda ka farcamaya, iyaguna iyagu waa kuwa gaaloobaya wey. Sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa dunida intay joogaan. Uma yamasum, waxaa taaban doona, mina xaggayga, cadaabun aliimun, cadaab xaniin badan baa taaban doona, naar bay geli doonaan, waa kuwa gaalnimada ku dhiman doonaan. Aayaddan waxay sii sheegtay dadka Nabiyullahi Nuux baa loo sii sheegay. Dadku sidaa hadda isku hadda intaa doonida raacdo meeshaa lagu badbaadiyey iskuma san banaanaan doonaa, bali qayb baa xumaan doonta wey. Qur-aanka waxaa ku arkaysaa meelo badan iyadoo laleeyahay doonidii baan idinku badbaadinay wey, doonidii ayaan idinku badbaadinay, filfulki lmashxuun baa dooni la buuxiyey ayaan idinku badbaadinay baa arkaysa iyadoo laleeyahay. Oo dhana goormaa doonida nala saaray? War Nebi Nuux baa loo jeedaa. Dadkii dadku waabay soo mareen faraci ummaddu meesha kasoo jeedo ee dadkii doonidaa la saaray baa loo jeedaa. Qof ka baxsanaya ma jiro, qof odhan kara anigu doonidii ma aan saarayn. Dadkii doonidaa saaraa unbaa bini aadamka dunida ku nool maanta kasoo jeedaa wey. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: tilka taasi min anbaa'i lgaybi, haybka waxyaabaha maqan wararkoodii weeye iyo akhbaartoodii. Nuuxii waan waxyoonaynaa ha akhbaarta iyo ambaada ilayka adaa Nebi Maxamed ku waxyoonaynaa. Maa kunta, ma aadan ahayn Nebi Allow, taclamu mid og ahaa ambaada iyo akhbaarta, anta adigu ma aadan ogeyn, walaa qowmuka tolkaana ma ogeyn, min qabli haada, qur-aankan ka hor ma idaan ogeyn, waxaa wara ka haysan ma jirto wey. Fasbir, dulqaado oo sabir, dhibkaa lagu dhibaataynayo oo diintaada lagu dhibaataynayo ku dulqaado, ee wanaag baa kuu dameeyey. Ina alcaaqibata, ciribta wanaagsan, lilmuttaqiina, dadka Ilahay ka cabsaday u sugnaatay. Saasuu Alla ku yidhi Nabilahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alla saasuu yidhi subxana wa tacaala. Wa ilaa caadin akhaahum Huuda. Nabiyullaahi Nuux marka sidaas baa qisadiisa halkaasaa lagu joojiyey. Qur-aanku meelo badan ku sheegay oo kaga hadlay Nabiyullaahi Nuux. Yani aayadda haddaan akrino oo kale maaragtay waxaa la faltaqa almaau calaa amrin qad qudira waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir. Aayaddaas waxay dhahaysaa jazaan liman kaana kufir, waxaa la abaal marinayay qofkii lagu gaaloobay. Sida loo badan yahay qofka lagu gaalay Nabi Nuux 950 sano qofkii la dhibaataynayay oo warkiisii la diiday isagaa la abaal marinaya waa la yidhi liman kaana kufir, jazaan liman kaana kufir. Allahu akbar. Marka waa arkeen cadaabku maadaama waktigu dheeraa, sabirkuna oo badnaa, cadaabkiina waa la cusleeyey wey. Wa ilaa caadin akhaahum Huuda. Wa arsalnaa waan diray ilaa caadin, reer Caad waxaan u diray, akhaahum walaalkood, Huudan, Huud ahaa baan u diray wey. Xagga walaal diinta walaal kulama ahayne, waa uu ka dhashay xagga dhalashada ayuu qabiilada ninka ka dhashay waxaa la yidhi akhaa bani fulan, yani akhaa fulan bani reer hebel ninka walaalkood baa la yani iyagu ka mid yahay wey. Wa arsalnaa waan diray ilaa caadin, reer Caad waxaan u diray, akhaahum walaalkoodii ka dhashay, Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Huud calayhi salaam, iyagu waa dhulkan ardu Yaman weye, meeshaan Nabiyullahi qoonkiisu waadi Axqaaf weye. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin, ilahay idinma sugnaanin, ilaahaasoo kayru alla kayrkiisa. Taas in antum ma antum idinku ma tihidin ilaa muftaruna, kuwii been abuuranaya mooyaane. Iftiraagan waxaa aayad u keenaysaa asnaam bay caabudayeen sidii oo kale Nebi Nuux waagiisii oo kale asnaamtii dib baa loo yagleelay, asnaamtii baa dib loo soo noolay, Ilahay keyrkiisa la caabudaya. Marka arrintan Ilahay keyrka in la caabudo, ilahyo kale la samaysto, waa iftiraa, been abuurad wey, ilahyo maaha wey. In antum ma antum idinku ma tihid ilaa muftaruna, kuwa been abuuranayo, ilahyo beena samaysanaya mooyaane. Yaa qawmi, tolkayow, laa asalukum, idin weydiisan maayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala ajran, wax ajar idinku weydiisan maayo. Ana waxa weeye Nabillahi Hudna inuu ku yidhi si ambiyadu dhahayeen waxa diinta anigu idinkagama rabo wax xoola. Qofka marka xoola lagu xiro inuu shaygu ku adkaado oo yidhahdo dhaqaal ahaan baanba isaga bixin karayn wey. Aad iyo aad bini aadamka xoola way dhibayaan, way dhibayaan. Hal mar markii qur-aanka aayada soo degtoo la yidhi rasuulka qofaan sadaqa u keenin, Nabi Maxamed, Nabillahi Maxamed sal alay waslam, qofkaan sadaqa u keenay nabiga ayuu su-aal weydiiyey. Su-aashiiba dadkuna way jeclaayeen saxaabadu nabiga su-aala inay weydiiyaan. Markii culayska nabiga lagu badiyey baa waxaa la yidhi su-aasha idinku aan sadaqa kasoo hormarin. Markaasaa dadkii dhan niyadii ka xumaatay, waxaa see la yeelaya? Weliba dadkii dan yarta ahaa oo nabigana jeclaa aan waxbaba haysano, iyagu lacagay kaga shekeenahay. Markaasaa la ashfaqtu an tuqadimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Markaasaa Ilahay yidhi waa laydinka cafiya, iska daaya, rasuulka waxaa weydiin kartaan weydiiya, xoola dambe waxba laydinku xiri maayo. Intaa yar baa dhibaysa bini aadamka, intaasaa dhibaysa. Marka Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala Nabiyullahi Huud isagoo ka warramaya wuxuu yidhi Huud: yaa qawmi, tolkayow, laa asalukum, idin weydiisan mayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala ajran, wax xoolaa idinku weydiisan mayo. Ajarkaas waa mushqa, yani xoola idinku weydiisan mayo. Ajarku waxa weeye waxaad qofka u qabatay wixii badiil laguu siiyo wey. In ajriya, aniga ajarkaygu ma ahaanin, iyo ujuuradaydu, ujuuraan dhahnaa innaga af Soomaaliga, in ajriya ma ajriya, ujuuradaydu ma ahaanin ilaa cala Allahi, Ilahay bay saaran tahay, allihii fadarani, cala aladii allihii fadarani abuuray, allahaasi dushiisa ahaatayo Ilahay baa ii qaba buu leeyahay. Aniga ujuuradayda Ilahay baa xaggiisa ii jirtaa wey. Afalaa tacqiluun, maydaan wax garanay? Haddaana xoolaba idinka rabin, xaqna idinku yaray, wanaag idinku yaray, maa wanaaga iga qaadataan? Maydaan wax garanay buu leeyahay. Wayaa qawmi, tolkayow, istakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, uma intaa kabacdi markaa istikfaar la timaadaan, tuubuu ilahi, Ilahay u toobad keeno, caabuda wey. Aayadda Qisada ay ku bilaabatay baa meeshaan ka muuqata. Suuradda markaan soo bilaabanay, Suuratu Huud, waxaan soo sheegnay anlaa tacbudu iyo waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi baan kusoo bilaabnay suuradda. Saddex arrimood Nabiyullahi Huud baa saddexdiiba ku hadlaaya. Qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilahin, waa kan odhanaya. Haddana wuxuu yidhi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Intii suuradda bilowgeeda ahayd ayaa Nabiyullahi Huud ku hadlaya. Wayaa qowmi, tolkayo, istakfiruu, dambi dhaaf dalba weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma intaa ka bacdi tuubuu ilayhi, ilahay tuubu u toobad keena, ilayhi ilallahi, Alla u toobad keena. Cibaadada cid aan Ilahay ana caabudana waa layidhi. Istikfaartan Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay waa iimaan, iimaan la imaada. Istakfiruda waxaa laga wadaa iimaan la imaada. Marka iimaan la timaadana haddana toobad keeno, gaalnimada ku jiri jirta ka toobad keeno, soo noqdo oo Ilahay adeeca wey. Meeshaad Ilahay keyrka caabudi jirteen Ilahay toosoo caabuday, keyrka iska daaya wey. Uma tuubuu saas. Yursil, Ilaahay waa dirayaa, dalabkii jawaabtiisa wey. Yursil, Ilaahay waa dirayaa, assamaa, samadu soo diraya, calaykum, dushiina, midraaran, iyadoo soo noqnoqonaysa, samadii oo dararsan ayuu Ilaahay soo dirayaa. Midraaran xaal ay tahay midii maaragtay xooggan oo xawdaa ku hays da'aysa had iyo jeer maaragtay soo noqnoqonaysa. Midraaran ay yursilu lmadara calaykum mutataabica, iyadoo israacraacaysa, xaala israacraacayso ayuu Ilahay samadii dirayaa. Wayazidkum, Ilaahay waa idin siyaadinayaa, quwatan, awood buu Ilahay idin siyaadinayaa, ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, quwadiini laydinku daray wey. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin xilliga abaar baa ku dhacday oo sanado 3 sannadoodba roob la-aan iyo abaara ku dhaceen, waxyaaba saasaa ku dhacdhacay. Markaasaa waxaa leeyahay samada Ilahay idin irmaaninayaa, quwadiinibaa xoolaha idin maalka idin barakoobaya, maxaan ku rahdaa, carruurta dumarkuna waa u dhali waayeen baa la yihahda, waxyaaba saas. Markaasaa Ilahay quwad buu idin siyaadiya, quwadda idinku darayaa baa. Maxaa yeelay barwaaqadu qofka xoog, maal iyo awlaad iyo xoog iyo waxba ku yeelanaya ama noloshiisa maarata kor soo kacaysa wey. Walaa quwadna way lahaayeenoo maaragtay waxay ahaayeen allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Reer Caad wax laaleeg dunida laguma abuurin, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, saas wey. Waana Caadun uula, Caadkii hore wey, Caadkii labaad maaha. Walaa tatawallow, ha jeensanina, mujrimiina xaal aad tihiin kuwa Ilaahay ku gaaloobaya, mujrimiina oo dambiilayaal, ha ka jeensanina iimaanka aan idinku yeerayo. Saasuu Nabillaahi Nuux, waxaa kaloo Nabillahi Huud ku yiri wey qoomkiisi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama adan imaanin, bibayinatin, xujo cad noolama adan imaanin. Xujo cad waa ula yimi. Waxay rabaan ummadahan rususha loo soo diro dhaqanka lagu arkay waxay ahaayeen shaydaanka raacay gaalada ahaa inay had iyo jeer waxa iyagu ay rabaan mucjizada ay ku sheegayaan, waxa iyagu rabaan in loo yeelo maahee, waxa nebiyaashu la yimaada kuma qancayaan, ma rabaan, ma rabaan. Maxaa yeele shaydaan baa wata, yaa macalinkaasaa wata, shaydaan baa hogaaminaya, wuxuu iyaga u qurxiyo maya, wax kale ma rabaan. Qaalu waxa yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama ad imaanin, bibayinatin, xujo cad noolama imaan aan kugu rumaysano. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bitaariki, kuwa ka tegaya, bitaariki aalihatina, ilaahyaasheeda kuwa ka tegaya ma nihin bay yidhahdeen. Can qawlika, ay liqawlika, hadalkaaga kuwa uga tegaya, liajli qawlika, hadalkaaga darti kuwa uga tegaya ilaahyadayda ma nihin. Ya qof baa intuu wax isku adkeeya, wax fiican isku adkeeya, asnaamtii bay waxay leeyihiin wax cad oo aanu asnaam noolama adan imaan, maaragtay, oo aanu kugu rumaysano oo mucjiso weyn oo aanu kugu rumaysano noolama adiman, qowlka aa ku hadlaysina anagu ilaahyaasheeda uga tegmaynaya aanu caabudayna oo Ilahay qeyrkiisa isku adkaynaya. Allahu akbar. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimu'miniina, kuwa rumaynaya, kuwa rumaynaya, laka, adiga waxa aad sheegaysa leedahay rasuul baa Ilahay iga dhigay, waa Ilahay baa isoo diray iyo asnaamta ha la iska daay, waxa aqriyaysa o dhan anagu kuu rumayn mayna yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Hadalladooda u fiirsay u kakan yihiin. In naquulu maa naquulu ku dhihi mayno. Saddex arrimood bay sheegeen. Maa ji'tanaa bibayina, bayina noolama adan iman bay yidhahdeen. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika, hadalkaaga uga tegi mayno dartiis ilahyadayda cibaadadooda uga tegi mayno. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, kuwa ku rumaynaya oo waxaad wadid ku rumaynayana ma nihin. Waa arrinta saddexaad. Tan afraad waa tan: in naquulu maa naquulu, anagu dhihi mayno, ilaa ctaraaka, waxaa ku asiibay, bacdu aalihatina, ilaahyaashii qaar ka mid a waxay kugu asiibeen, bisuu'in, xumaan. Suu lama oran ilahayaasha wax ma tari karaana, waa dhagxaano, waa qoryo oo waxaan waxba tarin weye, suu lama oran? Haa, ilaahyaashaydii waa ku jaanjaamay bay dheheen. Ictaraaka ay asaabaka, yani waxay kugu asiibeen dhibaatay kugu asiibeen, ilaahyaashaydii baa ku jaanjaamay, ku derderay oo ku dhibaatayay bay hadalkaasi ku hadlay. Dadka khuraafada oo waxyaabahaasi ku jiraan waxa ay caabudayaan balaayada la ah, waxa is yidhahaan waxa haddii lasoo qaado qofka si kale uga noqonaya wey, qofkii balaayaba derderaysa. Yacni ilaa ictaraaka bacdu aalihatina, ay ictaraaka ay asaabaka bisuu'in bikhabalin wa junuun, yani khabalnimo iyo waali bay kugu asiibeen wey. Marka waxaa ka hadlinaya dhibaatada ay kugu asiibeen ilaahyaasheeda qaar ka mida wey. Nimanka waxaa kaloo ka garanaysaa Qur-aanka ma ay dhihin ilaahyaasheeda xataa kaliya ma ay dhihin, bacdu aalihatina bay yidhahdeen. Ilaahyaashoo dhan hadday isugu tagaan inay meesha isaga dhan dili lahaayeen bayba ka dhigayaan. Ilahay ay dili karaan bacdi bay kasoo qaadeen, qayb ka mid a ilaahyaasheeda kugu asiibtay bay yidhahdeen. Yani ilaahyada qaar ka mid ah Ayaa kugu asiibay ba Ilahay. Ilaahyadii bay awood weyn siinaya. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud, wuxuu yidhi: "Innii anigu ushidu Llaha, Ilahay baan markhaanti gelinaya, calay iyo calaa nafsi, macnaa nafteydan Ilahay markhaanti gelinaya. Washhaduu, kana markhaanti ahaada, anii anigu bianii anigu beri un beri inaan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad Ilahay ugu sharig yeelaysaan, min duuni, Alla ka sokay." Ya laba shay wuxuu yidhi: Ilaahay baan markhaanti gelinaya, Ilahay baan markhaanti gashanaya, idinkana waa idin markhaanti gelinaya inaan beri ka ahay waxaad Ilahay ugu sharig yeelaysaan. Hadda soo ima oran Ilaahyaa wax ku yeelay oo ku jaanjaamay oo dhibaato kugu sameeyey. Haddaan waxaan sheegaya ilaahyadu waxay samayn karaan inay igu sameeyaan. Hadda taa hala kala hubiyo buu yidhi, balna wax yeeli karaan. Qaala wuxuu yidhi: "Ini anigu ushidu Llaha, Ilaahay baan markhaanti gelinaya, iyo calaa nafsi, naftaydan Ilahay u markhaanti gelinaya. Washhadu, idinkuna markhaanti ka ahaada, anii anigu biani anigu beri un beri inaan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad ugu sharig yeelaysaan, min duuni Ilahay sokadii waxaad ugu sharig yeelaysaan asnaama. Fakiiduuna, iyo hagarsada oo kayd iyo dhagar ii sameeya, jamiic maaragtay, jamiica dhammaantiin, idinka iyo asnaamtiin. Hadda waxaad ka hadlaysaa bacdu aaliha, ilahyada qaar ka mid ah kugu asiibay. Ilaahyada hal ha kasoo teginina, idinkuna kusoo biiray dhammaantiin wey. Fakiiduuni, iyo hagarsada, jamiican dhammaantiin, idinka iyo ilahyaashiin aan kala harin. Uma intaa kabacdi laa tundiruun, hay kaadinina wey, hay kaadinina. Haddaa waxay qaadi kartaa, waxay yeeli kartaan, hay kaadinina wey. Inii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allahi, Ilahay baan tala saartay, allihii rabbi, Rabbigay ahaa, wa rabbikum, idinkana Rabbigiin ahaa wey. Anigana allihii maamulayay, idinkana idin maamulayay, ee aan cid kale rabbi kale jirin. Maa min daabatin, daabadi ma jirto, ilaa huwa, Ilaahay, aakhidu kii hayo weye, binaasiyatiha, foodeeda. Ilahay baa foodeeda naf kastaba maamulaya, sida Ilaahay doono ayuu u maamulaya subxaanahu wa tacala. Naf kasta Ilahay baa foodeeda hayo wey. Waxaa la yidhi wamaa min daabat ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha. Waxa weeye dadka sidee luuqadda Qur-aanka kusoo degaya waxay ahayd horta asal ahaan waxaa la yidhaha luuqatu Quraysh ayuu Qur-aanku si gaar ugu soo degay, laakiin dadka luuqadda kusoo degay Carabta ahaa hadalladai isticmaali jireen qaarkood Qur-aanku sidii uu isticmaalaya ilaa wixii waxaa la rabaa dadku afkay ku hadlaan inay Qur-aanka fahmaan baa la rabaa. Waxay ku wada hadli jireen in lagu fahamsiiyo. Waxaa la yidhahdaa qofka la yidhaahdo cid kale wax kama maqlo, cid kale wax kama maqlo ama meel kale ma aado, waxa naasiyatu maa naasiyatu fulan ilaa fi yadi fulan baa la yidhahdaa. Hebel foodiisu hebel gacanta hebel cidaanay kuma jirto wey, ninkaasaa u taliya wey, saasay dhahaan. Maa naasiyatu fulan ilaa fi yadi fulan bay yidhahdaa. Hebel foodiisu hebel gacantiisa ku jirta, ninkaasaa ninkaa gacanta ku haya, ninkaasaa gacanta ku dhigay, cidaan isaga waxba kama maqlo, isagaa si hore u maamula. Saasay luqadaasi ku hadlaan. Tii weeyaho Ilaahay baa marka subxaanahu wa tacaala naf kasta maamulaya weeye, isagaa qibdadiisa ku jirta, awooddiisa ku jirta, naf kasta isagaa maamulaya taa weye. Wamaa min daabatin, daabada ma jirto, ilaa huwa, Ilaahay wuxuu ahaaday aakhidu mid haya binaasiyatiha, foodeeda, maamulkeeda Ilahay baa iskale subxaana wa tacala maamulaya. Waxaa ka mid a Daxaak wuxuu yidhi muxyiha wa mumiituha, dilideeda iyo nooleynteedaba Ilaah baa maamulaya. Faraa wuxuu yidhi maalikuha walqaadiru calayha, isagaa boqorkeedii oo maamulaya, awooda wey maamulkeeda. Bacd alculamaa waxay yidhi aakhidu binaasiyatiha laa tatajihu ilaa xaytu yulhimuha, meesha Ilahay ku ilhaamay meel kale naftu aadi mayso, markastay meel aadaysa waa meel Ilahay ku ilhaamiyey. Culimada waxaa ka mid qaar yidhi Ilahay waa qahraya. Marka si kastaba ha noqotee macaanidu way iska badan tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamulkeeda haya daabad kasta oo duniyada ku nool, Ilahay baa maamulkeeda haya wey. Kii wanaagsanna Ilahay baa wanaaggaas baa lagu maamulaya, laga abaalmarinaya, kii xuna xumaantiisa laga abaalmarinaya. Ilaa akhid binaasiyatiha. Ina rabbi, Rabbigay, calaa siraatin, jid buu ku taagan yahay, jidkaasoo mustaqiim, toosan. Markii la naf kasta Ilahay baa foodeeda haya, daabad kasta Ilahay baa foodeeda haya oo maamulkeeda haya, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad darro kuma samaynaya. Ilahay jid toosan buu afcaashiisoo dhan afcaal toosan wey Alle. Ina rabbi, Rabbigay, calaa siraatin, jid buu ku sugan yahay, mustaqiim, toosan. Qofkii jidkaa toosan Ilahay usoo maro, jidkaa wanaagsan raacana, haddee naftaas waxa weeye meel wanaagsan bay marin. Qofkii maxaan ku idhahdaa jidkaa ka bayrana, cadaaladda ka bayrana, jidka Ilahay ma hayo, waa lunsan yahay. Ilahay baa toosan subxaana wa tacaala. Ina rabbi calaa siraati mustaqiim. Qaar baa culimada waxay yidhahdeen aayadda kelmad baa loo soo xadfanayaayo, ina rabbii yaxudukum wayaxmilukum calaa siraati mustaqiim, laakiin macnahaas macno fog weeye. Ina rabbi, Rabbigay, yaxudukum, waa idinku boorinayaa, wayaxmilukum, wuxuu idinku xambaarayaa, calaa siraati mustaqiim, jid toosan. Qaar baa saa u fasiray wey, laakiin sidaa hore ayaa rajaxana, sidaas waa macnahaas macna baciida wey. Ina rabbi, Rabbigay, calaa siraatin buu ku taagan yahay, jidkaasoo mustaqiim, toosan, Alla subxaanahu wa tacaala. Fa in tawallow, hadday jeensadaan oo ay ka jeensadaan inay maxaan ku dhahdaa rumeeyaan, faqad ablaqtukum. Ha, fain tawallow, hadday jeensadaan miyaan dhahay, haddaad jeensataan wey, waa mukhaatab wey, hadalkii baa lala hadlaya Nabillahi Huud baa maaragtay hadalkii wata. Fain tawallow, haddaad jeensataan, fain tawallow, haddaad jeensataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, Maa ursiltu wixii layla soo diray bihi maaga ilaykum idinka laydin soo diray waa idin soo gaarsiiyey diinta, waa idin soo gaarsiiyey haddaad jeensataan oo diidaan. Fain tawallow, ay fain tatawallow, haddaad jeensataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, maa shaygii diinkii ursiltu layla soo diray bihi diinkaa shaygaa ilaykum idinka layla soo kindiray waa idin soo gaarsiiyey. Wayastakhlifu waa Khaliif yeeli doonaa hadda ka bacdi rabbi Rabbigay qowman qoom buu Khaliif yeeli doonaa, qoomkoo kayrakum qayrkiin, idinku idinka Khaliif yeelay, idin bedelkiina qaadanaya wey. Istikhlaafku waxa weye qolana meesha in laga saaro, qolana meesha la keeno. Ya kaana siib kana saar wey. Qof qolana meesha in laga baabi'iyo, qolo kale lagu soo bedelo wey. Haddii markii qoladii bedelka ahayd la sheegay, iyaga in la baabi'inaya meesha ka soo baxaysa. Wayastakhlifu waa bedel qaadan doonaa rabbi Rabbigay qowman qoom buu idinka bedel qaadan doonaa, qoomkaasoo kayrakum idinka kayrkiina. Walaa taduruuna kana dhibi maysaan, walaa taduruuna dhibi maysaan hu Ilaahay shay waxba ka dhibi maysaan wey. Oo jeesasada Ilahay ka jeesatay oo risaaladaan qaadan weydina, xaqii laydin soo gaarsiin waayey, Ilahay waxba ka dhibi maysaan wey. Waxaa kaloo macaanida ka mid ah, hadduu Ilahay idin baabiyo, waxba awal baydan wax u tarayn wey, waxba Ilahay ka dhibi maysaan wey. Maqnaanshaha aad maqan tihiin iyo joogitaankan Ilahay waa isugu mid wey. Ina rabbi Rabbigay xafiidun ka ilaaliyo weye calaa kulli shay, shay kulliga Alle ka xifdiyo weye. Alle subxaana wa tacaala isaga awooddaa iskale Alle subxaana wa tacaala. Marka saasuu Alla yihi subxaana wa tacala. Nabiyullahi Nuux marka, Nabiyullahi Huud saasuu marka ula hadlay. Cadaabkii baa imaan doona, iyaga laftooda waa la halaagi doonaa. Qoladii Nabiyullaahi reer Caad iyaga oo maalin roobka sugaaloobay baa halkaa daruur kasoo gullatay wax madow. Markaasa yidhi: "Haadaa caaridu mumtirunaa." Alla waa roob, waa daruur roob noo nala ku roobaynaya yidhahdeen. Bal huwa ma stacjaltum riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Taas wey, waa la baabi'iyey. 7 maalmood waati Qur-aanku sheegayo dabayl xawdaa ku haysa, sabcata aya thamaaniyata ayaam, sabca layaal wa thamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu naqlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Qur-aanku meelo badan uu ku sheegay dadkaan marka niman dhaadheer waxay xoog badan bay ahaayeen. Walamaa waqtigii jaa uu yimi amrunaa, amarkayagii markuu yimi, najaynaa waan badbaadinay Huudan, Huud baan badbaadinay, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey macahu, maca Huudin, Huud maciisa rumeeyey ayaanu badbaadinay. Biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay minaa xaggaya ka ahaatay. Wanajayn Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis xaggaya ka ahaatay baa ku badbaadin u leeyahy. Dadka qaarkii inay yidhahdaan anigu camalkayga ha qof baa hadduu xoogaa yar sameeyo wuxuu leeyahay anigu camal wanaagsan baan leeyahay, waxaasaan haystaa. Nabi Llahi Maxamed alay sal alay wasalam qofna camalkiisa janno ku geli maayo inuu Ilahay naxariistiisa ku geliyo maayo. Say walaa anta ya rasuul Allah? Qaala walaa ana ilaa an yataqamadani Allahu biraxmatin minhu. Ilahay inuu naxariis dhex geliyo mooyaane aniga lafteyda camalkayga janno ku geli maayo. Jannada iyo camalka bini aadamka jannada qaalisan. Camalku waa sabab, waa sabab. Qofka markay camalkiisu wanaagsan yahay bay sabab u noqonaysaa, sababkaasu ku helaya jannadii mooyaane. Laakiin jannada iyo camalka bini aadamku waa kala badbadan yihiin. Marka naxariis baa lagu badbaadiyey, camalkoodaa lagu badbaadiyey lama oran ee waxaa la naxariis Ilaahay baa lagu badbaadiyey. Ya biraxmati naxariis baan ku badbaadiyay, mina xaggaya ka ahaatay baan ku badbaadinay. Wanajaynaahum waanu badbaadinay Huud iyo intii la socotay min cadaabin cadaab baan ka badbaadinay, cadaabkaasoo qaliidin qaraweyn, cadaab qaraweyn. Cadaabkii qarada weynaa waa cadaabkii toddobada maaragtay 7da habeen iyo 6da maalmood xawda ku hayay oo ku socday oo la baabi'iyey wey, kaas wey. Wa tilka taasi Qur-aanka u fiirsada, Qur-aanka dadka intay kitaabkii loo soo dejiyey khayrkao dhan ka tagaan dhabarka u duwaan bay waxay rabaan haddana inay wanaag iska helaan. Ilahay wuxuu leeyahay wa tilka taasi Caadu reer Caad weeye. Tilkadu waa shay, waa ishaaro la fogeynayo. Meeshaa culimadu waxay yidhahdeen tilka Caadu marka la leeyahay, horta reer Caad iyagu Yaman bay ahaayeen, Maka iyo Yamanna waxba waa isu dhow yihiin, akhbaar bay ka hayaan. Markaasaa waxa la yihi tilmaanta tilkadaasi waxay tilmaamaysaa aathaartoodii meeshii lagu baabi'iyey, raadkii ka haray reer Caad tilmaan laga bixinayo. Wa tilka taasi Caadu reer Caad weeye. Ya markii hore oo Nabiyullaahi Nuux laga hadlaayana waxaa la yidhi tilka min anbaa'i lqaybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuhu anta walaa qawmuka. Nebi Nuux qisadiis wax badan kama aydan ogeyn, adigo qoonkaaga tuna wax kama ogeyn. Tanna waxaa la yidhi tilka Caad, taasi waa reer Caad baa la yidhi. Wa tilka taas iyo aathaartoodii raadkoodi baad arki kartaan wey. Wa tilka taasi Caadun Caad weeye. Jaxadu way diideen arrimahay sameeyeen oo qofka markii maxkamadda lagu qaado la dhibaateeyo, maxkamadda xukunkaa la sheegaa, dambiyadu galay oo xukunka loogu riday baa la sheegaa. Tilka taasi Caadun weeye, midaasi waa reer, waa Caad baa layidhi. Jaxaduu way diideen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay diideen. Kitaab yaa wixii loo soo dejiyey bay aayaadkii Rabbi bay diideen. Ko wacasow way caasiyeen rusulow, rusushii Ilaahayna waa caasiyeen. Nabiyullahi Huud keliya markaa beeniyeen, laakiin qofkii hal rasuul beeniye rusushoo dhan qof beeniyey uu ka dhigan yahay baa liyi, uu ka dhigan yahay baa liyi. Haddaad hal rasuul beenisay dhammaantood waad beenisay. Ya Qur-aankana meelo horaan kusoo aragnay. Wacasow way caasiyeen rusulow, rusushii Ilaahayna waa caasiyeen oo Huud ka mid yahay. Watabacuu waxay raaceen amra yay raaceen. Marka Bini aadamku hadduu meel ka tago oo wax diido, wax kaluu raacayo, cidlo istaagi maayo, weligii cidlo istaagi maayo. Waa inuu cibaado sameeya, wax sameeya. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid kasta oo wax qasba amarkiisay raaceen, jabbaarkaasoo caniidin haddana madax adag. Ya jabbaarka waa la yaqaan, waa qofka aan waxba reebayn, waxaan boqoyin reebayn, waxba reebayn, wuxuu raba baabi'inaya wey. Caniidna waa qofka cinaadka waxaa la yidhahdaa qofka isagoo shayga weliba garanaya aan laga dhaadhacsiin karayn. Cinaad, cinaad, ya cinaad saas wey. Labada calaam baa lagu sheegay dadkaa, dadkaasay raaceen wey. Bini aadamka markay diimaha nacaan, rususha nacaan, khayrka ka bayraan, had iyo jeer dadka ay iska horumarinayaan, dadka ay rabaan, waxay wadwadaan, waxooda dhan waxay la wanaagsan inta xun wey. Inta xun baa la wanaagsan weligood, inta xun baa la wanaagsan. Saas wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala hadal baa laga sii daba tuuraya iyagana. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi dunya, adduunyada reer Caad waxaa la raacsiiyey lacnata, lacanad baa la raacsiiyey, lacanad baa laga dabageeyey. Utbicuu waxa weeye shay socda oo shay kale daba taagan yahay. Meesh adduunka markay ka tegayeen lacanad baa laga dabageeyey oo lacanad baa daba joogta wey. Meeshay tagaanba waa ugu tegaysaa wey. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fi hadihi dunya, adduunyada lacnata, lacanad, naxariista Ilahay laga dheereeyey ayaa baa la daba dhigay wey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacnatan, maalinta qiyaamana lacanad baa la daba dhigay wey. Naxariista Ilahay oo laga fogeeyey ayaa adduun iyo aakhiraba lagu xukumay, oo naxariista Ilahay oo laga fogeyey lacanad baa la daba dhigay adduun iyo aakhiraba. Alaa hooy, ina caada, reer Caad, kafaruu way beeniyeen, rabbahum rabbigooday ku gaaloobeen wey, rabbigood bay ku kufriyeen baa layidhi. Alaa bucdan fogaanshaa u sugnaaday, alaa hooy bucdan fogaansho, naxariista Ilaahay laga fogaado oo khayr oo dhan laga fogaado baa licaadin, reer Caad bay u sugnaatay, naxariis laga fogaado. Nimankaas reer Caad saasaa ku dhacday wey. Caad marka waa qaybsano, Caadun aluulaa ya wa anahu ahlaka Caadin aluulaa, Caadun aluulaa iyo Caadun athani baa jira, laba Caad baa jira. Qoladan waa weyn oo qoladii hore wey. Marka qoladii hore Qur-aankaa sii sheegayo, alaa bucdan fogaansho la dheeraado, laga fogaado khayr oo dhan laga fogaado, licaadin qawmi Huudin, Caadkaas Caad oo dhan maahee, qawmi Huudin, Huud qoonkiisii wey oo ah Caadun aluulaa wey, Caadkii hore, Caadkii hore wey. Saasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Marka dadkaani waxay saasay ku dhacday wey. Sifaadka dadka xunxun bini aadamka in waxaa la rabaa inta la fiirsado. Ilaahay rasuul baa laynoo soo diray, kitaab baan leenahay. Haddaan rasuulka jidkiisii dayacno ama kitaabkii laynoo soo dejiyey dayacno, sida u hadlaayo saatan u hadlaaya iyo camaasheenna markaan isu barbardhigno, soo dadka wax kama khaldan, wax badan baa ka khaldan. Waa in laysa saxo wey, dadku inay saxaan oo kitaabka isku saxaan wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Nabiyullahi Huud hadalkiisa nolo hayay, Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: wailaa Caadin, wailaa Caadin, reer Caad intii ka arsalnaa waan u diray, ilaa Caadin akhaahum walaalkood Huudan ahaa. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi: yaa qawmi tolkay, ucbudullaha, Ilahay caabuda, maa lakum idima sugnaan min ilaahin ilahaasoo kayru Alle keyrkiisa, in antum ma antum idinkumati ilaa muftarana, kuwa Ilahay ku been abuuranayo, Ilahay keyrka caabudayo. Yaa qawmi tolkayow, laa asalukum idin weydiisan maya caleyhi calaa tabliiqi risaala ajran, in ajriya ma ajriya, ajarkaygu ma ahaanin iyo ujuurada ah helaya ilaa cala Allahi, Ilahay dushiisa, allihii fadara, ilaa cala Allahi, Alle kor bay ahaatay dushiisa, fadaranii abuuray, ilaa cala alladii, allihii fadaranii abuuray wey. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo wax garanay inaan adduunya idinka rabin ee maaragtay xaq aan idiin sheegay aad qaadataan wey. Wayaa qowmi tolkayo, istakfiruu, dambi dhaaf weydiisa, rabbakum rabbigiin, uma intaa kabacdi tuuba, toobadkeena, ilahi ilayhi ilallahi u toobadkeena. Yursil ha dire asamaa samada calaykum, Ilaahay ha dire asamaa samada calaykum dushiina ha soo dire, midraana iyadoo isdaba joogto wey, mutataabica israacraacaysa, iyadoo hadba imaanaysa, hadba soo curanaysa. Wayazidkum, Ilaahay ha idin kordhiyo, quwatan, ya wayazidkum, Ilahay waa idin kordhinaya wey, quwatan, quwad buu idin kordhinaya, awood, ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, quwadiina horaa quwad kale laydinku daraya, maal iyo awlaad iyo taran waxyaaba iyo quwaddan idin kordhinaya wey. Walaa tatawallow, ha jeensanina, maaragtay, mujrimiina, idinkoo gaala ah oo dambiilayaala wey, oo diinta aan idin sheegay ka jeensanina. Qaaluu waxaan yaa Huud, Hudow, maa ji'tanaa, noolama ad imaanin, bibayinatin, xujo cad oo aan kugu raacno oo aanu hadda wixi aanu haysano uga tegi karno, xujo cad oo wax lagu qaato anaga nooma adan keenin. Wamaa naxnu, waa waxtay rabaan in loo yeelay rabaan. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bitaarika kuwa tegaaya, aalihatina, ilaahyaasheeda, can qawlika, hadalkaaga, can qawlika ay liajli qawlika wey, ya qawlkaaga darta uga tegi mayna ilaahyada iyo cibaadadooda. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimu'miniina kuwa rumaynaya, laka adiga kuu rumaynaya, waxaa wadatidna kuu rumayn mayno. In naquulu maa naquulu dhihi mayno ilaa ctaraaka waxa ku asiibay bacdu aalihatina, ilaahyaasheeda qaar ka mid a waxay kugu asiibeen bisii'un xumaan, ilaahyada iyada ku jaanjaamay oo ku dhibaato kugu dardaray wey. Marka majnuun baa tahay, madaxa cudurkaasaa ku hayo wey. Waxaa ka hadlinaya waa dhibaataday kuu geysteen ilaahyaasheedu qaarkood. Qaala wuxuu yidhi: inii anigu ushhidu Allaha, Ilahay baan markhaanti gelinaya, calaa nafsi, naftaydan Ilahay baan markhaanti gelinaya, markhaanti gashanaya. Washhaduu, idinkuna markhaanti ahaada, anii anigu biani anigu beri unaan beri ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad ugu shariigeynaysaan, min duuni Alla sokadii.
Waxaad Ilahay ugu sheeg yeelaysaan asnaama inaan beri ka ahay wey. Fakiiduun iyo hagarsada jamiican dhammaantiin, idinkii asnaamtiin bacdi iska badaaya, dhammaantiin dhan ihagarsada oo maaragtay kayd ii sameeya oo waxaad yeeri kartaan yeera wey. Uma intaa kabacdi laa tundiru, hay haadinina. Ini anigu tawakaltu waxaan tala saartay cala Allah, Ilaahay, rabbi rabbigay ahaa, rabbikum idinka rabbigiin ahaa. Maa min daabati, daabadi ma jirto, ilaa huwa Ilaahay waxaa aakhidu mid haya binaasiyatiha, foodeeda. Ilahay baa foodeeda maamulaya. Ina rabbi rabbigay calaa siraadi jid buu ku sugan, jidkaasoo mustaqiim toosan. Marka naf kasta Ilahay baa foodeeda maamulaya. Fain tawallow, hadday jeensadaan, faqad xaqiiqee, fain tawallow ay fain tatawallow, haddaad jeensataan wey. La hadlaya Nabillahi Huud baa iyagii la hadlaya. Fain tawallow, fain tatawallow, haddaad jeensataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, ilaykum, xaggiina layla soo keen diray waa idin soo gaarsiiyey, anoo waajibkayga waa gutay wey. Wayastakhlifu waa khaliif, wayastakhlifu waa khaliif yeeli doonaa rabbi rabbigay qowman qoor buu idinka khaliif yeeli doonaa, kayrakum kayrkiina, qola kale Ilahay soo qaadan doona Ilahay caabudo waan asnaam caabudin. Walaa taduruunahu, Ilahay ka dhibi maysaan, shay-an waxba, oo waxa aad leeda Ilahay ka jeensanaysaan, Ilahay maarata waxba ka dhibi maysaan jeensada aad Ilahay diideen. Ina rabbi rabbiga calaa kulli shayin xafiidu, shay kulliga Ilahay waa kan ilaalinaya subxaanahu watacaala. Walamaa jaa amrunaa, amarkeeni markuu yimi, najaynaa Huudan, Huud baan badbaadinay, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey, macahu maciisa, biraxmatin mina, naxariis xaggaya ka ataan ku badbaadinay. Wanajaynaahu, waan ka badbaadinay, cadaabin qaliilin, cadaabka xanuunka badnaa. Wa tilka taasi Caadu, reer Caad weeye, jaxaduu way diideen, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii bay diideen. Wacasow rusulahu, rusushi Ilahayna waa caasiyeen. Watabacuu waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid qasbid badan amarkiisay raaceen, jabbaarkaasoo caniidin, haddana madax adag oo cinaad badan. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey, fi hadihi dunya, adduunyada dhexdeeda waxaa raacsiiyey, lacnata, naxariis laga fogeeyey lacnad, wa yowma alqiyaamati lacna, maalinta qiyaamana lacnad baa la raacsiiyey. Alaa hoy, ina Caadan, nimanka reer Caad, kafaruu way ku gaaloobeen, rabbahum rabbigood. Alaa hoy, bucdan, fogaan baa usugnaatay, fogaan ilaa Caadin, Caad ay fogaadaan, qowmi Huudin, Huud qoonkiisi ahaa. Wallahu aclam.